Isugu yimid guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, oo kaga tashanayay duruufaha dalka ka jira ee dhinacyada abaaraha iyo halka xaal marayo. Waxaanu kala qaadanay runtii dalka sida la ogyahay waxaa ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah abaaro iyo dhibaatooyin abaaruhu keeneen oo saddex weji leh. Wejiga koowaad waxa weeye meel dadkii iyo xoolihiiba ay dhimanayaan oo dhibaato aada u weyn ka jirto oo ay ugu xun tahay gobolka Awdal. Meelaha ku xiga waxa weeye biyo la'aan ayaa jirta oo webigii Shabeelle maadaama uu go'ay webiyadii dalka biyo la'aan xun baa ka jirta. Meelaha kalena kulayl iyo waxaa ka jira dabcan oo mar walba ay ka imaan karto dhibaato taas la mida. Waxaanu markaa ka tashanay sidii dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ugu gurman lahaayeen dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Si fiican baanu meel isula dhignay inaanu wixii hadda ka dambeeya samayno gurmad weyn oo aanu ku gaadhayno dhammaan gobollada dalka intii karaana. Sidoo kalena waxaanu go'aansannay inaanu ugu baaqno marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay barido in dhibaatada Ilaahay ka saaro. Mar labaadkana inaanu shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, guda iyo dibad, ganacsato iyo qof caadiya intaba ugu baaqno inaynu isu gurmano. Innaka keliya ayaa dadkeena si degdega wax u gaadhsiin karna. Marka sidii dhaqanka inoo ahayd inaanu isu gurmano, sidoo kalena inaanu beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ugu baaqno inay iyaguna gurmadka nagala qayb qaataan oo gurmad soo daaha oo wakhti badan qaata aanay samayn, gurmad degdega oo dadka cunto iyo xoolaha iyo dadkaba gaadhsiiya sidii ay u noolaan lahaayeen, biyo iyo baad, inay nagula degdegaan oo nagula dhaqsadaan ayaanu go'aaminay. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta halkan dowladda Soomaaliyeed doonayso inay iyadu marka ugu horeysa gacanta ugu horeysa dhiibto, oo aan ku soo dhaweynayo dabcan wasiirka maaliyaddu inuu halkan ka sheego.